Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Koorsadu waa koorsadeenii Afnaan Course. Casharku waa casharkii 12aad, waa basic course 2024. Waxaynu soo samaysanay akownada loo yaqaano fixed asset. Hadda waxaad samayn kartaa account fixed asset ah adigoo oon tusaale lagu siin, balse akownada waan sii samaynay. Waxaana eegi doonaa casharada adigu aad diyaariso ee WhatsAppka ka muuqda halkan kusoo dirto, WhatsAppka halkan ka muuqda inaad kusoo dirto adigoo isku dayay fixed asset, adigoo aan markaasi cashirkiisa oo la sameynayaan daawan. Waana waxay ka mid tahay training-ada ama practicalka lagu dhex sameynayo ee markaasi tusaale hore inta lagu soo siiyey koorsada oo socota cashar ka mid ah adigoo aad diyaarin karto adigoo isagoo diyaarsan lagu tusayo, balse aan hanaanka samayska aan lagu create garaynay. Halkaasaad tegaysaa marka soo sameynaysid fixed assetka. Horta fixed assetku waa hantida maguurtada iyo hantida kale ee markaasi ganacsigu leeyahay. Waa hantida maguurtada iyo hantida guurta oo la isku daray, oo markaasi hantidu labay kala baxaysaa. Dhul hadduu yahay iyo guri hadduu yahay, waa hanti maguurtaa, inuu qiimahoodu sii kordho mooyaane ma nusqaamo qiimahooda. Laakiin kursi iyo miis iyo gaadhi iyo waxaas waxay ka mid tahay hantida guurta ee balse loo yaqaano fixed assetka. Lists ayaan tegnaa, chart of accounts ayaa soo tegaysaa. Dabeetana waxaad tegi doontaa chart of accounts. Markaad saa u gujiso halkan kuusoo baxdo, waxaad tegi doontaa account new baad kasii dooran doontaa. Halka marka mayse fixed asset iyo gujinaysaa, continue ayaad odhanaysaa. Continue markaad tidhaahdid, halkaa waxaad ku samaysanaysaa accountkii guud oo loo yaqaano fixed asset. Waa sidii baad u save garaynaysaa, halkii baad kusoo noqonaysaa, waxaad qoraysaa gaari shirkadu ay leedahay. Dabeetana waxaad odhan doontaa fixed asset waad hoosgeyn doontaa, balse hadda isagoo noo samaysan ayaan ku tusi doonaa. Fixed asset waa kan, waa soo samaynay fixed assets. Assetka fixedka ah ee markaasi shirkadu leedahay waxaa kamid ah computer desktop ah, waxaa kamid ah dhul bannaan oo ah 12 times 12, gaadhi deliveryga qaado lambarkaa leh, kursi iyo miis. Waa hantida shirkadu ay leedahay markaasi xilliga ganacsiga la bilaabayay lasoo iibiyey, markaasi ganacsiga ku bilaabmayso. Waayahay, mid kasta intii lagaa soo siiyey ayaa markaasi hadhow tuule ka muuqan doonta halkan zeroyada. Markaan isla gaadhno practicalka xisaabaadka. Hadda practicalka samaynta akownada ayaynu ku guda jirnaa. Waxaan soo marnay practicalka sharaxaada ah ee ah wuxuu yahay QuickBook iyo qaababka markaasi waxyaabaha qaar layskaga xidhi karo Windowska oo kale, haddii Windows fara badan kugu farayay. Laakiin hadda waxaan galnay akownada sida loo sameeyo, kadibna xisaabinta xisaabaadka ganacsiga oo akownada la jaan qaadi doona ayaynu gudageli doonaa. Casharkeena oo ah casharkii 12aad, Setaya Production baad kala socotaan. WhatsAppka wixii xoga baad kusoo gudbinaysaan ama su-aalaha. Kulanti dambe.